الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، الأخبار. تعريف الخبر. Waxaanu qeexaynaa khabarka. Alkhabaru lugatan annaba, luqa ahaan waa war. Saa darteed maxaan leenahay? Nutaabic alakhbaar, أخبار القناة الأولى، أخبار القناة الثانية. والمراد به هنا، halkase waxaa loola jeedaa maa udiifa ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii nabiga loo tiiriyey oo min qowlin oraah ah, aw ficlin ama fal ah, aw taqriirin ama sugis ah, aw wasfin amaba tilmaan ah. Waqad sabaqa alkalaamu cala axkaamin kahiirati min alqowli. Hadalkuse wuu soo hormaray, hadal tiro badan oon kaga soo hadalnay axkaam fara badan ee qowlka la xiriirtay, iyadoo ay soo hormartay. Wa ama alficlu, falkuse, fa ina ficlahu sala allahu calayh wasalam anwaac. Nebigu falkiisa iyo samaynta nebiga wax uu sameeyey waa anwaac wey, qaybo kala duwan wey. Alawal, kan ugu horeeya, maa facalahu bimuqtada aljibilla, wax uu sameeyey oo ah waxay uumistiisa ay keenayso, yani Ilaahay subxaana abuurka uu abuuray iyo uumista Ilaahay subxaana wa tacaala uu uumay iyo fitrada sida Ilaahay u abuuray waxay keenayso, kalakli, cunista, iyo washurbi, cabitaanka, iyo wanawmi, hurdada. Falaa xukma lahu fi daati, wax xukuma uu leeyahay malaha kaas, ilaan dadku isku mid maaha, way kala cunto badan yihiin, way kala cunto yar yihiin, waqtiye iyo xiliyo gaaray wax kala cunaan, nooc cunto ayaa u baxaysa, cuntooyinka qaarkood qofka ma cuni karo. Cabidda waa la mid, dadku isku hurdo maaha, qof baa wuxuu u baahan intaasoo saacadood, qof baa in yar ay ku filan tahay, dadku isku mid maaha. Hadda arrimahaas marka falaa xukma lahu fi daati, wax axkaamo ka ratimaysaay ma laha. Laakin qad yakuunu ma'muuran bihi, waxaase laga yaabaa inuu noqdo mid la isfaray, aw manhiyan canhu, ama la iska reebo, lisababin, sabab darteed. Waqad yakunu lahu sifa madluuba, waqad yakunu lahu, waxaa laga yaabaa inuu ahaado, maxaan ka hadlaynaa, ay lihada alakli walihada ashurbi walihada annawmi, inuu ahaadaa laga yaabaa sifatun madluuba, sifo la iska rabo, kalakli bilyamiini oo kale, gacan midig in lagu cuno, aw manhiyun canhu. Qad yakunu lahu sifatun madluubatun kalakli bilyamiini aw manhiyun canha, ama in la iska reebaa laga yaabaa, kalakli bishimaali, gacan bidix in lagu cuno. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo, hadda innaga aqwaasha ka hadli mayno, usuul fiqiga oo dhan qol buu ka soo hadlay. Ficil mar haddaan taagannahay, waxaa la yidhi afcaasha nebiga sala allahu calayhi wasalam waa la kala qeybiyey, heerar bay tahay. Qeyb waxaa jirta jibiliya fitriya oo ah sida Ilaahay nebiga u abuuray, isna aan waxba ka bedeli karin. Afcaashaas iyada ah innaga marka ma lihin nebiga sala allahu calayhi wasalam saddex jeer buu cuni jiray adoo u baahan inaad hal mar keliya cuntid, ama nebiga hal mar buu cuni jiray adoo heli kara saddex mar inaad cuntid aad u baahan tahay, ama nebiga wuxuu cuni jiray noocan fawaakihdan ilaa wa ilaa cun, ama nebiga wuxuu diidi jiray dabbi adna, yani maaha kaas axkaam kama ratimayso. Laakiin sifatu lakli baa xukum la isfari karaa oo ah mathalan nebiga gacanta midig buu ku cuni jiray, adna midigta ku cun. Sifo manhiyin canhu way yeelan kartaa oo ah gacanta bidix waa la diiday, adna ka tag. Marka weyga wax loo cunayo iyo weyga wax loo cabayo iyo sida wax loo cunayo buu amar iyo nahyi ka ratibmi karaa, laakiin alficlu min xaythu huwa, ficilka sidiisa oo ah nebigu intaan saacadood 5 sac buu seexday, adna ha dhaafin, adoo de markaad 5 saacadood haddaad ka yaraysid ama laga yaabo 5 6 saacadood wixii ka yar inaad dawaqaysid, isku mid ma xukun marka malaha. Athaani maa facalahu bixasbi alcaadati. Nooca labaad oo wuxuu nebiga u sameeyey caadadiisu waxa ay tahay ama ay keenaysa, ka sifati libaasi.
Dharka suu u xiranaya oo kale, ka sifati libaasi, dharka sifadiisa oo kale, famubaaxun fi xaddi daatihi, qofka inuu dhar xirtaaye waa shay la baneeyey. Waqad yakunu ma'muuran bihi, laga yaabo in la isfaro, aw manhiyan canhu, in la iska reeba laga yaaba, lisababin, sabab darteed. Sabab darteed waxaa laga yaabaa dharka in la iska reebo, in la isfarana waa laga yaaba, laakiin dharka la xiranayo waa shay mubaaxa. Athalith, kan saddexaad, maa facalahu calaa wajhi alkhusuusiya, wuxuu nebiga u sameeyey si khaas ahaan u sameeyey. Faqad yakunu mukhtasan bihi, laga yaabo shaygaa shay isaga uu ku gaar yahay inuu noqdo, kalwisaali fi sawmi, soonka oo la xiriiriyo, iyo wanikaaxi, guursasho, bilhibati lagu guursado. Yani mathalan maxaa loola jeedaa? Soo nabiga sal alla alay wasalam markii maalinkii o dhan uu soomay ilaa guruubi shams, marka la soomay, sootuu nabiga wisaal sooma samayn, wuu sii wada sooma kalmunakili lahum, xadiidkii lahaa uu waday oo nabiga wuxuu yidhi: "Ana lastu mihlakum", anuu idinkoo kale ima ihi, inamaa utcamu wa usqaa, aniga waa lay waraabiyaa waana lay quudiyaa, idinkoo kale ima ihi. Waatuu nabiga sal ly slam uu ku yidhi saxaabuhu lkiraam. Idan wisaalkoo kale isagu gaar ku ahaa, isagaaba sheegay. Annikaaxu bilhiba, inay haweeney intay timaado tiraahdo "Wahabtu nafsii lak", waa isu kaa hibeeyey, isagay gaar ku ahayd. Wamra'atun mu'mina in wahabat nafsaha linabiyi in araada annabiyu an yastankixaha, aayaddu maxay leedahay? Khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, aday gaar kugu tahay. Nas baa gooni yeelay oo gaar yeelay oo nebiga keliya arrinkan inuu ku gaar yahay. Haddaba walaa yuxkamu, mawduucan muhiim weeye, lama xukmiyo bilkhusuusiyati, gooninimo iyo gaarnimo loo lama xukmiyo. Bimacnaa nebiga afcaashiisa isagoo gaar ku ahaa ficilkan, waxaan isaga gaar ku ahayn lama xukmin karo ilaa bidaliilin, inuu daliil jira mooyane. Sida hadda aayadan oo kale, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, aayaddu waxay si qayxan u carabaabto oo tilmaantay in hibatu lmar'ati nafsaha linabiyi sal alla alay wasalam, inay haweeney nebiga isku hibeyn karto khaalisatan lak, aayadday ku caddahay sooma, ila bidaliil mooyane. Liana alasla muxuu yahay? Alta'asi bihi, asalku wuxuu yahay in lagu daydo sala allahu alayhi wasalam. Asalku muxuu yahay? In lagu daydo. Ka waran haddii marka wax kasta markaan aragno la yidhi, war laba ragca tuko, ragcatay alfajr, may nebiga gaar ku ahayd. War waxaan samey nebiga gaar ku ahayd, waxaan nebiga gaar ku ahayd. De nebiga waxaa loo soo diray laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana iyo wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu. Nusuustaas o dhan waxay muujinaysaa annana ma'muuruuna biliqtidaa'i bihi walta'asi bihi, inaan ku dayanaa layna faray. Ila allahuma afcaal gaara, aqwaal gaara, axkaam gaara oo isagu la goon yahay, taana waxaan u baahannahay daliil. Waa tani usuuliyiinta iyo ahlulqawaacid, ahlulfiqi ay dhahaan: faman iddaca alkhusuusiyata facalayhi albayaan. Qofkii yidhahda arrinka nebigu ku gaar ahaa, waxaa looga fadhiyaa inuu daliil keeno. Asalka marka waa maxay? Marka la isku qabto oo aan isku qaban aniga adiga aan isku qabanno baabkan ah oo nebiga miyuu gaar ku ahaa mise gaar kuma ahayn, asalkaan aadayna. Marka asalka waa maxay? Nebiga waxaa loo soo diro horta in lagu daydo, soo ma? Inamaa bucithtu liutama makaarima alakhlaaq wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu man atacanii dakhala aljanna waman casaanii dakhala annaar. Nusuustaasaan haysanaa. Haye, adigan marka ileh arrinka nebigu gaarku ah, waxaan leeyahay unqulnii min xadiirati alta'asii bihi ilaa xadiirati cadami alta'asii bihi. Haddaba iga rar meeshaan, meel kale igeeyo, daliilse ii keen, daliil baan kaga baxaya, lakiin anigu asalkaan taagana. Marka labada ruux markay murmaan, ima dhihi kartid maxaa diidaya inuu isaga gaar ku ahayn. Ani waxaan leeyahay asalkaan taaganahay, nebiga waa lagu dayanaya. Waa inaad tiraahda marka maya, arrinkan ama ficilka kan ficilkii nebiga lagaga dayanaya maaha, kan isagu gaar ku yahay, daliil baa ii keenaysa, anaan kugu raacaya, that's it. Laakiin maaha in marka uu buuq u yimaado fi ma yakhusu bilmas'alati hadihi. Alraabic ma facalahu tacabudan, wuxuu nabiga u sameeyey cibaadaysasho darteed, fawaajibun calayhi xataa yaxsula albalaagu liwujuubi altabliiqi calayhi, oo markaa waajib buu ku yahay nabiga sal alla alay wasalam si xataa yaxsula albalaagu, si gaarsiintii isaga la faray ay u xasisho, liwujuubi tabliiqi calayhi, maxaa yeelay gaarsiinta ah inuu diinkan dadka uu gaarsiiyo waajib buu ku yahay nabiga sal alla alay wasalam. Maa facalahu, wuxuu nabiga sameeyey, tacabudan, cibaadaysa darteed u sameeyey ama cibaado darteed u sameeyey, fawaajibun buu nabiga ku yahay caleyhi, isaga ku yahay isaga dushiisa, xataa yaxsula albalaagu, gaarsiintu say u xasisho. Leesh? Liwujuubi tabliiqi calayhi, Maxaa yeelay gaarsiinta ayaa isaga ku waajibta. Uma yakunu manduuban, kadib buu wuxuu noqonayaa sunno fii xaqihi, nebiga sunno u noqonaya, iyo wa xaqina innaga, calaa asaxi alaqwaali marka la qabto. Calaa asaxi alaqwaali markuu dhaho khilaaf baa jira wey. Wadalika liana ficlahu sala allahu calayh wasalam, maxaa nebiga falkiisa tacabudan uu u sameeyey, cibaadaysasho darteed uu u sameeyo, ayaa yadullu wuxuu muujinaya calaa mashruuciyatihi, falka kan inuu sharci yahay. Waalaslu, asalkuse wuxuu yahay cadamu alciqaabi, inaan laysku ciqaabayn cala tarki, ka tegitaanka laga tagay. Fayakuunu markaas wuxuu noqonayaa mashruucan, mid la sharciyeeyey, laa ciqaaba fii tarkihi, markaasna ka tegitaankiisana ciqaab aanu ku jirin. Wa hada xaqiiqatu lmanduubi, wa hada xaqiiqatu almanduubi, sunna marka laga hadlaya ama manduubka xaqiiqadiisuna waa kan. Mithaalu dalik xadiidu Caaishata radia allahu canha wa ardaaha. Caaisha xadiidkeeda, annaha su'ilat biayi shayin kana nabiyu sala allahu alay wasalam yabda'u ida dakhala baytah, nabiga muxuu ku bilaaban jiray markuu guriga soo galo? Qaalat, maxay tiri? Bisiwaaki, caday. Falaysa fi siwaaki, marka cadayga, cadayashada la cadayanayo, cinda dukhuuli lbeyti, marka guriga la soo gelayo, ilaa mujarad alficil, ficil un weeye bas, fayakunu manduuban, marka sunuu noqonaya. Wa mithaal aakhar, kana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yukhalilu lixyatahu, ninkii marka garkiisa faraha saa u gelgeliyay, fi lwuduu'i, markuu weysaysanayo, ilan garkiisu weynaa, marka biyaha ma gaaray hadduu si wejiga saa u dhaqo, marka waa inuu faraha saa u geliyo si markaa ma aragtay jiridii garka ay markaa ay biyaha u gaaraan. Marka nabiga saasuu samayn jiray. Idan fatakhliilu lixyati, biyaha ama faraha oo la gelgelinayo garkii si biyaha u gaaro, laysa daakhilan fi gasli lwajhi, ma soo gelay weji dhaqidii, xataa yakuuna bayaanan limujmalin, wainamaa huwa, si uu u noqdo markaa shay mujmala inuu bayaan garay ma soo gelayo, wainamaa huwa ficlun mujaradun, laakiin waa samayn nabiga uu sameey, fayakunu manduuban, markaa wuxuu noqonayaa sunno ayuu noqonayaa biidni illahi subxaana wa tacala. Idan falka kan haddaan in yar waadixiyo, nabiga wuxuu u sameeyey cibaado ahaan. Ayib, haddana nabiga sal alla alay slam maadaama cibaada uu sameeyey, maxaa isaga saaran? Basically maxaa saaran? Tabliiq baa saaran, soo ma? Haddaba nebiyo waxaad cibaado u samaysay, dee cibaadada dadka gaarsii. Uu gaarsiiyey sala allahu alayh wasalam. Haddaba gaarsiintaa shaygan uu gaarsiiyey, marka nebiga sala allahu alayh wasalam shaygan anaguna soo gaarsiiyey, cibaada ahaanna uu sameeyey, laakiin fii xaqihi nebigana sunnay u tahay, wa fii xaqinana sunnay tahay. Culimada qaarkood marka calaa asaxi alaqwaali markuu dhahay, waxaa jira qowl leh maya, marba haddii nebiga uu sameeyey annagana na soo gaarsiiyey, waxaa ka laazimaya inuusan sunno ahayn oo waajib yahay. Maya, waxaa ka laazimaya inuu intaba aanu ahayn. Qowlkaasaa jira. Markaas wuxuu leeyahay, marka su-aasha imanaysaa waxay tahay, samaynta nebiga sameey waxaan uu sameeyey, takhliilu lixyaha uu sameeyey, cadaygii uu sameeyey, arrinkaa bixaddi daati, in itself, ayaa wuxuu muujinaya inuu waajib yahay, yani mashruuc yahay. Hadduu mashruuc yahay, soo maha? Marka mashruuc hadduu yahay, idan waa in annagan ku dhaqanaa. Marka culimadu marka waxay leeyihin, haddaba asalku wuxuu yahay mashruuc ha noqdo eh, haddaan ka taga takhliil lixya anoo weysaysanay, ama cadayga aan ka taga anoo weysaysanay guriga markaan soo gelay, hal akunu mudniban? Ma dembi baan galay? Dembi maanan gelin. Haddaana dembi aanan gelin, haddaba waa sunno. Haddaan u sameeyey nebiga ku raacna, ajir baan helaya, sooma? Weli sunna uu taagay. Wahakada dawaaley iyo amhilada lamidka ah. Ayib, alkhamis, nooca shanaad ee afcaasha nebiga sal alla alay waslam ka mida, maa facalahu bayaanan, wuxuu nebiga u sameeyey caddayn oo caddaynayo, limujmalin min nusuusi alkitaabi, wax duuduuban oo nusuusta qur'aanka aw isunnati ah. Fawaajibun caleyhi, waxaa ku waajib ah nebiga sal alla alay wasalam, xataa yaxsula albayaan, si caddaynta ay u xasisho, liwujuubi tabliiqi calayhi, maadaama uu waajib tabliiqu uu waajib ku yahay nebiga sal alla alay wasalam. Uma yakunu lahu, kadibna waxaa u ahaanaya xukmu dalika annas almubayan fi xaqihi, naska la caddeeyey xukumkiisa ayaa nebiga saaran iyo wa xaqina. Yani waa mujmal marka ugu horeysa, laakiin nebiga mubayin buu ka dhigay, mubayin buu ka dhigay, wuu caddeeyey. Xukumka ka ratibmaya mubayinkaas ayaa nebiga saaran, annagana na saaran. Fain kaana waajiban, marka xukumka meesha ka dhashay hadduu waajib yahay, kaana dalika alficlu muxuu noqonaya? Waajiban buu noqonaya. Wain kaana manduuban hadduu yahana sunnana muxuu noqonaya? Kaana dalika alficlu muxuu noqonaya? Manduuban, sunnuu noqonaya. Ayib, mathalan yaa ixsuusinaya wesh kaana almujmal? Mujmalka muxuu ahaa?
Maxaa lagu soo qeexay mujmal? في ناس قاعدين ما عندهم أسامي. Dad baa magacyada haysan, maasha Allah. Magacyada waa daruuri, magacyada waa daruuri. Intaan ku dhihi lahaa ninkaagaas xagga fadhiya bidixda, mu axsan naadiikum biasmaakum, sooma ficna. Yaa xusuusani mujmal? Haye, haa, kusoo dhow Farxi.
Aniga waa wax u baahan u taagan wax kale u baahan daliil.
Nacam, wuxuu laa yastaqil binafsihi wainama yaxtaaj ila daliilin khaarij, soo ma? Haddaba marka nebiga nusuus badanoo mujmalaa jirta, soo ma? Oo Qur-aanka iyo sunnadaba ku jirta. Nusuustaas mujmalka ah axkaamteedu waxaa lanagala xisaabtami doonaa marka la caddeeyo. Wixii meesha ka soo baxa bacda tabyiin, caddayn kadib, hadduu waajib yahana inaga waajib uu yahay, nabigana waajib buu ku yahay. Hadduu sunno yahana inaga sunna nu yahay, nabigana sunna ku yahay. Laakiin maxaa hore usoo sheegnay? Mujmalka ilaa laga caddeeyo annaga wax nama saarna. Laakiin maxaana saaran? Cazmu niyati cala caqdi, caqdu niyati cala cazmi ficlihi, soo ma? Taa un baana saaran. Waa masalada shalay aan soo fahmay. Mithaalu lwaajibi afcaalu salaati alwaajibatu alati facalaha nabiyu sala Allah alay wasalam. Salaadii afcaasheeda, afcaashii salaada iyadu waajibka ahayd nabiga sal lla ly slam uu sameeyey. Muxuu u sameeyey? Bayaanan limujmali qowlihi tacaala, caddayn uu caddaynayo hadalkii Ilaahay oo duuduuban oo ah waaqiimu salaa, waaqiimu salaa, oo saa un tukanaya. Isagaa yidhi gacmaha inta gee, inta dhig, kan aqri, rukuuc, sujuud. Haddaba ficil walba, ilaan salaada marka axkaamteeda qaar baa arkaana, qaar baa waajibaada, qaar baa sunana, qaar baa maxay ma aragtay hay-aada, qaar baa manduuba, sooma? Mithaalka marka wuxuu hadda ku dul dhisay sheekha afcaalu salaati alwaajibatu waad godaysaa si aad u muujisid afcaasha waajibka ah. Kuwaan waajibka ahayn kuma jiro. Maxaa waajiba fi salaati? Afcaasheeda maxaa ka mid ah? Maxaa kaloo ka mid ah? Atixiyaadka labaad iyo, soo ma? Waajibaadka, soo ma? Idan afcaashaas oo kale nabiga wuu sameeyey, wa aqiimu salaat buu ku sharxay, soo ma? Fa fii xaqihi waajib wa fii xaqina waajib. Xaqihi markaad maqasho luqada waxaa loola jeedaa isna waajib bay ku tahay, annagana waajib bay nagu tahay. Wa mithaal manduubi salaatuhu sala Allahu alayh wasalam, salaadiisa ragcatayni uu tukaday khalfa almaqaami, maqaam Ibraahim gadaashii uu ku tukaday, bacda an faraga min altawaafi, markuu tawaafka dhameeyey kadib, bayaanan liqowlihi tacaala, isagoo muujinaya ama caddaynaya hadalkii Ilaahay oo duuduuban oo wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, maqaami Ibraahim waxaad ka dhigataan meel lagu tukado, xaytu taqadama, halkaa nabiga hore intuu u dhaqaaqa sala Allahu alayh wasalam ilaa maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisu istaago, wahuwa yatluu hadihi alaayaati, isagoo aqrinaya waalrakcataani, labada ragco, khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa lagu tukanayana, hee, sunnatun weeye.
Iskala halkaas.
Kee?
Ragcataan.
Waxaa iska leh mualifka, ha, laakin huwa yatlu alaaya inta warrakcataani waxaa iska leh mualifka. Ayib, ana jiit lxaraam, xaramkii baan soo galay. Waa garan kartaan xajka in 3 4 ملايين شخص inay tawaafayso simultaneously في نفس الوقت، soo ma? 3 milyan. Markaan soo gala meesha, yani beytka taxiyadiisuna maxaa la yidhi? Xadiidka muxuu ah? Taxiyat almasjid waa laba ragcad, laakiin beytka Ilahay taxiya maxaa u ah? Tawaaf, soo ma? Hay, ma أقدر أطوف, meesha waa zaxma, maxaan ka yeelaa? Kacbada taxiyadeeda waa tawaaf, soo ma? Laakiin 3 malyan, 4 malyan, ilan tawaafka ifaadahaba dib ha loo dhigta la yidhi. Haddaan hadda galo, 2 milyan qof markay dawaafayaan aan galo, laga yaabo inaan u baahanahay 10 hours, 10 saacaad, ama ma akhlus minha aslan, anaba dhammayn baa laga yaabaa, ama inaan dad jejebiyo la jejebiya laga yaabaa. Maxaa sameynaya marka haddii taxiyadu ay tahay tawaaf? Wesh أسوي?
Sunna ay marka
Iska fadhiisanaya. Yaa qaba in la fadhiisto? Iska fadhiisanaya oo sunne, beytkii Ilahi hal tawaafaa la yidhi.
Iska fadhiisanayna soo kortay, waa iska fadhiisanayna. Mar haddiiba ay dhib badan tahay, sax wey, maxaa yeele ciriiri baa jira, ummadda ha dhibin, iska fadhiiso. Waa sunnada nabiga sal alla alay wasalam, ma tayasar wey. Wa ama taqriiruhu sala allahu alayh wasalam, taqriirku waa wax dhacay ee nebiga hortiisa lagu sameeyey, warna aanu ka keenin. Waa meesha approvalka ah, yani wixii waa guushan garaysan yihin, hadal kama taagin. Wa ama taqriiruhu sal lla ly slam cala shay uu sugo, fahuwa daliilun, wuxuu tusmo u yahay, calaa jawaasihi, shaygaa uu ka aamusay ee uu sugay inuu bannaan yahay, cala alwajhi, habkiina uu u bannaan yahay, alladii kaasoo aqarahu, nabiga uu sugay, qowlan kaana ahaaya, oorah ahaataya, am ficlan ama fal ahaaya. Nabiga hortiisa wax lagu sameeyey, waxbaa lagu sameeyey horti, ama hadal baa la yidhi, nebigu uu ka aamusay, waxba ma dhihin. Hadalkaa sida loo yidhi iyo falkaa sida loo sameeyey, bimar'an min annabiyi sal alla alay wasalam, iyadoo nebiga uu arkayana loo sameeyey ama loo yidhi, warna aanu ka keenin, kommentaarna aanu ka bixinin, faalla aanu ka bixinin, diidis iyo inkaarna waxba aanu keenin, waxaan leenahay shaygaa shay sugan. Mithaalu iqraarihi cala alqowli, waxaa tusaale u ah iqraaruhu aljaariya. Saan u shaqlaya aljaariyati, aljaariyatu, aljaariyati, maxaan leeyahay? Yaa i caawinaya? Iqraaruhu
جارية. الجارية.
Iqraaruhu aljaariyata, Khaalid saasuu qabaa. Haye, واحد آخر. إقراره الجارية، إقراره الجارية، إقراره الجارية، maxaan leeyahay? Fartuun, haye.
Jaariyatu.
Maxaa u tiri?
Iyadaa ficilka u
Laakiin yaa wax sugaya hadda? Nebiga maa sugaya mise iyada wax sugaysa? Jaariyada maan diinka ka qaadanayna mise nebiga hadda?
Nabiga sal.
Haye.
Ah, نعم.
Maxaan dhahayaa marka? Cadnaan, haye.
إقرار الجارية.
Maxaa u tiri marka?
مفعول واحد.
Aa faacilka?
ضمير وضمير.
أوكي، جاريتي أنا.
Jaariyati, maa sha Allah.
ضمير ومستتر تقديره هو ضمير مستتر تقديره هو.
Haye. Haye.
إقراره.
جاريتي مضاف إليه.
Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin nuxaadda ka mid ah, waxaa la yidhi hebel hebel baa dhintay. Meeshuu ka dhihi lahaa Allah yarxamu, wuxuu yidhi ha dhintay iga dhaaf buu yidhi. Maxaa yeele faacilkuu kordhigi jiray, mafcuulkana waa godi jiray buu yidhi. Ku kacay. Midna waxaa la yidhi wuu yimid, wuxuu yidhi sheekho, aniga naxwihii waan meel baan soo dhigtu yidhi, maasha Allah, naxwo baab ii harsan malaha, laakiin hal mushkilad baa haysata buu yidhi. Waxaan ku wareersanahay yidhi abuuka iyo abaaka iyo abiika. Hadda naxwuhu dhameeyey, asmaa khamsihii bejka koowaad buu ku wareersan yahay. Sheekh way ku kacday, wuxuu yidhi abuuka waxaa la dhahaa ninka sharafta leh oo ahlu khatarta ah, abaakana ninka dhexdhexaadka ah oo ku xiga, abiika ninka wasakhaadoo kala la dhahaa. Marka say u sheegeen waayo Cadnaan iyo Khaalid iyo iqraaruhu ljaariyata waa la kordhigay. Leesh? Maxaa aliqraar? Waa masdar, masdarkii baa ku camal falay, masdarkuna mudaafun ilaa faacilihi oo damiirkii hadda uu tilmaamay Khaalid. Iqraaruhu aljaariyata alatii sa'alaha ayna Allah, wuxuu nabiga u sugay jaariyadii ee uu weydiiyey ayna Allah, halkee buu ilaah jiraa? Qaalat fi samaa. Idan sugistaas waxaa laga qaatay culuw llahi jala wacala. Wa mithaalu iqraarihi cala alficli, nabiga sal alla alay wasalam sugista uu sugay falka waxaa mithaal u ah iqraaruhu saaxiba asariya alladii kaana yaqra'u liasxaabihi, sugista uu sugay ninkii dooyada loo dhiibay ee asxaabtiisa u aqrin jiray, fayakhtim biqul huwa allahu axad. Sariya waa mufradkii saraya, soo ma? Yani af Soomaaliya waxaa la dhahaa dooyo, kelmadda saxda waa saas. Waxay kaloo dhihi jireen ilaalo, waxaa kaloo dhihi jiray ama intelligence marka loo diro oo kale, sahmin loo diro, ciidanka war in laga keeno loo diro, kelmadda saasaa loo adeegsadaa. Wuu u sugay oo ninkan mar kasta oo dadka salaada uu ka bixinayo, fayakhtimu biqul huwa allahu axad buu ku khatimaya salaada, salaad kastaba. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa marka wuxuu yihi saluuhu, weydiiya, liayi shayin kaana yasnac, wuxuu u samayn jiray bal hala weydiiyo. Fasa'aluuhu, way weydiiyeenoo, faqaala wuxuu yidhi liannahaa sifatu araxmaani, waa Allaha raxmaankaa sifadiisa.
Wa ana uxibu an aqra'ahaa, anna waan jeclahay inaan aqriyo. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, markuu wuxuu yihi: akhbiruuh, u sheega, ana Allaha yuxibuhu, Ilahina isagu inuu jeclaado. Reflex wey arag, Ilaahay aayaddiisaad jeclaatay soo maha? Leesh? Liannaha tadamana sifaati rabbi alcaalamiina jala wacala, soo maaha? Adna Ilaahay wuxuu kuu sheegay inuu ku jeclaaday liannaka axbabta kitaabah wa axbabta qur'aanah wa axbabta kalaamah. ومثال آخر إقراره الحبشة يلعبون في المسجد. Nimankii madmadoobaa nebigu wuxuu u sugay ciyaarta ay ku ciyaareen masjidka, min ajli التأliifi cala alislaam, iyadoo loogu talagalay in islaamka lagu soo dumo. Maanta masaajideenna ma soo geli karaan gaalo? Yaqdiruuna yakhushuun, ma soo geli karaan? Mase markay soo galaan oo kale, ninka Danishka iyo ninka Yurubiyaanka markuu soo galo, waxaa laga yaaba inuu iska jecel yahay meel inuu inta fariisto oo lugaha iskor saarto oo kafe uu ku cabo oo TV la tuso akhbaarta iyo ma ogolaan lahaydeen mise waxaad dhihi lahaydeen kuwan iyana soo gelin? Ma loo samayn karaa?
Soo gadan.
Ma loo samayn karaa?
Haa.
Hadda kuwii waa maraakiz axkaam masaajid maba laha, soo ma? Masjid inay tahay kaba dhig, ay ma soo geli karaan? Ma la ogol yahay gaal inuu soo galo masaajid? Yaqdir yakhush?
Way dhacda, hore u dhacday.
Way idinka dhankiina ka dhacday, laakiin aslan sharcan ma banaanta?
Sharcan way dhacday.
Ma banaanta?
شرعا آية قرآن: فلا يقربوا المسجد الحرام بعد هذا المساجد كان قياس قراني.
Almasjid alxaraam, alqiyaas daliil buu u baahan yahay, soo ma? Haye.
Nabigu inuu galay qolo Yahuuda.
Wufuuddii iman jirtay ee nebiga uu ku qaabili jiray inta way muujinaysaa. Marka waxba kuma jabna dadku inay soo galaan, waxba kuma jabna oo wax loogu sharxo. Annaguse badanaa markii ay meelaha noo yimaadaan buuq baa dhaca. Nin caami xataa kaama dhegaysanayo aayad iyo xadiid iyo diyaar uma, usuul fiqi diyaar uma. Ma gaal baa soo geliy kale, gaal meeshuu dagaal ka bilaabay. Marka in dadka lita'liif barnaamij loo sameeyo waxba kuma jabna, gaar ahaan dadkeena meelaha jooga in icaadata nadar aan ku sameyno fi qadaaya ka hadihi muhiim wey. In farta la taagaya umalaynaya
Sheekh, ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله taasna.
Hadda camiritaanka marka leeyahay waa ay dhex degayaan oo shaqo ka dhiganayaan oo mar walba dawaafayaan oo imaanayaan maaha. Laakiin marka kan waxa waye saacadu ninkan, laakiin nin degaya maaha. Yacmuru masaajid alle waxaa laga hadlaya, aayaddu waxay ka hadlaysay markii inay intay yimaadaan oo xajkii ay yimaadaan oo iyagoo caryaaniina ay dawaafaan oo yimaadaan, taas shaqo kuma leh. Annagu ma lihin gaal, laakiin waxaan leenahay ninka islaamka aan u sharaxno, ama xitaa hadda albaabka haddaad xirta adaaba khatar geliya. Waxaa leeyahay meeshaan hubba bay ku qarinayaan, waa inaan aragno, iyagaaba kaa awood badan, soo ma? Marka maaha waqtiyadii wax la adkeyn jiray haakhad.
Ma laakiin xaramka ma gali karaan marka?
Keef?
Gaalada.
May, xaramka waa shay gaara oo nusuus gaara ka saartay.
Xataa way joogaan Way joogaan lama maqlay shaqaalo.
Ya. Ma lama ogola.
Shaqaalo xataa.
Maxaa yeele xaramka haddaa u fiirsatay waxaa ku qoran markaad gelaysid xuduudda Shumeysa, markaad gelaysid,
دخول المسلمين.
ma aragtay, obligatory direction baa jira oo ah itijaah ijbaariya, oo wax alla wixii non Muslims here, Muslims here, waa kala yihiin.
Ninkii dilay Cumar soo gaal mahayn?
Maya, de wax iska baxsaday iyo daruuro u yimaada way dhici kartaa.
Ay.
Hadda mathalan xaramka haddaad la socotaan 81, 82 waqtigaasaan u malaynayaa, 80yadii ama 79kii meelahaas ay ahayd waqtigii nimankii ay geli jireen Juhani groupkiisa geli jireen. Waatay xaramka intay galeen oo xaramka qabsadeen oo dad badan meesha ku laayeen oo hab janaaza meesha ku galeen. Waa wixii ugu horreeyay oo ka dhacay oo tadarufkii ugu horreeyay oo dhaca buu ahaa. Nimanka markii laga saari waayey, niman Faransiisa ayaa ka saaray. Nimanka Faransiis niman gaalay ahaayeen. Waxay yidhahdeen biyaha lagu furo, electric shock ha ku dhaco, kadibna la soo saaro. Wax badan baa meelaha laga sheegaa, laakiin dad ka saara ma ahayn dad muslimiina maaha. Marka wixii dee daruuro iyo howlo kale ay keentahaa, laakiin asalku wuxuu yahay meesha aana lagu soo degi karin. طيب، فأما ما وقع في عهده صلى الله عليه وسلم، wixiise dhacay nabiga waqtigiisa، ولم يعلم به، isaga aanu ogeyn، فإنه لا ينسب إليه، loo tiirin maayo، ولكنه حجة، laakiinse waa xujo، liiqraari illahi lahu، Ilaahay sugista uu sugay. Yani nebiga waqtigiisuu dhacay, war umaanu hayn, Isaga looma aanayn karo, looma tiirin karo. Laakiin maadaama ilan Ilaahi subxana wa tacala Qur-aan baa kusoo degay, nebiga hadduusan ogeyn xataa Qur-aanka muxuu u sheegi waayo? Marba hadduusan Qur-aanka sheegin, nebiga aanu ogaanin, casrigiisa hadduu dhacay, shaygii diin buu noqonaya. Lidalika istadalla الصحابة رضي الله عنهم على جواز العزل بإقرار الله لهم عليه. Waxay usoo daliishadeen casligii inuu bannaan yahay, oo ah labada ruux ee isqaba ee noloshu ay ka dhexayso inay ilmaha dib u dhigan karaan ama iska ilaalin karaan, casli ay samayn karaan. Waxay usoo daliishadeen, waxay dhaheen xadiidkii Jaabir: kunaa naczil, waanu iska ilaalin jirnay oo manidii waanu fogeyn jirnay, waalqur'aanu yanzil, iyadoo Qur-aanka uu soo degay. Bimacnaa low kaan mamnuuc haada, hadduu wax reeban ahaan lahaa, nas baana sheegi lahaa. Xataa Rasuulka sal sl yaanu ogaanay, ila waa arrin gaara oo nin gurigiisa uu ku jiro, cid warka haysa ay ayan jirin, nebiga lama socon karo, laakiin Qur-aankaa sheegi lahaa, Qur-aanka waxba ma qariyeen. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslim: qaala Sufyaan, wuxuu ku daray: low kaana shay-an yunhaa canhu, hadduu jiri lahaa shay la iska reebo, lanahaana canhu lqur'aana, Qur-aanka lanahaana canhu lqur'aanu, Qur-aankaa naga reebi lahaa. Lanahaana canhu lqur'aanu, Qur-aankii baa naga reebi lahaa, ee Qur-aanka nagama reebin. ويدل على أن الله أو على أن إقرار الله حجة. Waxaa muujinaya waxa Ilaahay uu approve gareeyay ama uu sugay inuu xujo yahay, waxaa muujinaya ana alafcaala almunkarata, afcaashii xumayd, alatii kaana almunaafiquuna yukhfuunahaa, ee munaafiqiintu ay qarin jireen, yubayinuha Allahu tacaala, Ilahay baa caddayn jiray, wayunkiruhaa calayhim, wuuna ku diidi jiray. Kelmadda wayunkiruhaa waxaan iska dhahnaa wuu ku inkiri jiray, macnaha wuu ku diidi jiray wey. Fadalla calaa ana maa sakata Allahu canhu, arrinkaa wuxuu tusiyey marka wixii Ilaahay uu ka aamus fahuwa jaa-izun inuu yahay. Yani bimacnaa qofka ma dhihi karo kunaa naczil walqur'aan yanzil. Jaabir markuu leeyahay fiqi dheer baa ku jira. Yani waxaa leeyahay hadda Qur-aanka nimanka munaafiqiinta waxyaaba badan ay sameynayaan soo maha, Qur-aankaa fadeexaynaya. Waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum. Yaa ogaan kara marka? Ila niman shayaatiina iyo niman munaafiqiin oo qol isku soo xirtay waxay isku sheegayan yaa ogaan kara? Ilaah baa sheegay inaa macakum inay dhihi jireen oo been. Ayib, ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم بقول اقعدوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا أوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد aayadahaas markay tilmaamayaan waa arrimo gaar ah oo Ilaahay subxaana wa tacala baa ogaan kara. Waxay ka mid tahay cases oo confidentiality u dhaca, Qur-aankaas wuu fadixay. Waina minhum, waatan aayadda le, waina minkum laman la yubati'an fain asaabatkum musiiba qal. Aayadahaasna waxay muujinayaan waxyaaba ay iyagu qarsan jireen hoosa. Haddaba Qur-aanka marka sida nimanka u fadeexayn jiray oo wuxooda u muujin jiray buu u muujin lahaa wo, yani lama qariyeen. Marka sukuut lqur'aani can shay yadullu calaa jawaazihi, Qur-aanka markuu ka aamuso shayga inuu bannaan yahay soo baxay. Aqsaamu alkhabari biictibaari man yudaafu ilayhi. Waxbaan ka boodi.
مثال ما أضيف إلى النبي.
كيف؟
ومثال
ومثال ما
أضيف إلى النبي في وصف.
ما أضيف.
ما معنيه ma qoray أقسام الخبر باعتبار من يضاف إليه ma qoray.
وقرأ لكن لما قال laba
Ima qorne.
ومثال ما أضيف إلى النبي من وصف
Ani iima qoray, aan arko.
Lixdanaad, boga lixdanaad.
Okay, anigu waxaa iga maqan yahay. طيب, muxuu yidhi marka? ومثال ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من وصف في خلقه, waxa nabiga loo tiiriyey oo sifo ah ee la xiriirta nebiga akhlaaqdiisa la xiriirta. Kaana nabiyu sal الله عليه wasalam أجود الناس, dadka ay ugu deeqsisanaa, وأشجع الناس, dadka ugu geesisanaa. ومثال ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم, wixii loo tiiriyo, min wasfin, sifa ah, fii khilqatihi, isaga uunkiisa la xiriira, uumista Ilaahay u uumay, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu nebiga u uumay wixii la xiriira. Kaana nabiyu sal alla alay wasalam rabcatan min alrijaali. Ribcan waa maxay? Laysa biltawiili wala bilqasiiri, nin dheerna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn, wuxuu ahaa nin dhexdhexaad u ahaa. Idan marka haddii Ilaahay nin dheer uu kaa dhigay, rasuulka oo kale aan iska dhigay, waa isgaabinaya miyaad leedahay?
Ama Ilaahay uu ku gaabi, rasuulka waa isdheeraynaya, kaba soo kalma gashanaysaa, kor iyo qaad. Yani waxaan waa wax nebiga Ilaahay saas u abuura wey. Haddii Ilaahay geesi aanu kaa dhigin, iskama dhigi kartid. Deeqsinimada Ilaah baa bixiyay, iskama dhigi kartid. Waxyaabaha waa awsaaf khilqiya wa khuluqiya. I don't know, qaybtan muhiim wey, kitaabkayga ma qorin, ma aqaan sababta u qori waayo. Wa ama aqsaamu alkhabari, marka hadda waxaan ku jirnaa marba fan baan aadnaa, soo ma fankii xadiidkan ku jirnaa. Aqsaamu alkhabari biictibaari man yudaafu ilayhi, khabarka qaybihiisa iyadoo loo eegayo cidda markaa loo tiirinayo. Yanqasimu alkhabaru, wuxuu u qaybsamaa, biictibaari man yudaafu ilayhi, iyadoo loo eegayo ama la tixgelinayo cidda loo tiirinayo, ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood: marfuucin wa mawquufin wa maqtuucin. Falmarfuucu, kii la kor yeelay, maa udiifa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo wixii nebiga loo tiiriyey, xaqiiqatan loogu tiiriyey oo xukman loogu tiiriyey, kaasaa lagu magacaabaa. Yani waxaan marka marfuuci marka la yidhaahdo barashay u baahantay. Xadiidka marfuuc, mawquuf, maqtuuc, mursal, xasan. Walidalika waxaan xasuustaa waagii, yani dabcan meel fog baa adigu ha tegin, 82kii, 81kii, marka talab alcilmiga iska bidaa'i la iska ahaa, dadku fanka xadiidka uu ku cusbaa run ahaantii, waa aad ugu cusbaa waddanka. Markaasaa sheekh aqrinaya wuxuu leeyahay xasanahu xadiithun xasan. Xadiithun xasan ma oga in loola jeedo darajo ku xigta xadiidka saxiixa, shantii shardi wata, laakiin inamaa khifat dabt arruwaad keliya ku jirta intaa un wey mogta, waa inuu taxqiiqo. Marka wuxuu dhihi jiray xadiithun xasan, xadiis wanaagsan wey, aad loo amaanay buu dhihi jiray, yani isagoo u fahamsan kelimadda luqadii. Wuxuu kaloo dhihi xadiithun mursalun. Mursal waa markuu saxaabiga ka maqayan, sooma? Mursal marka kelmadii luqawigu la aadaya soo diritaanka xadiidkan waa lasoo diray, rasuulkaa soo diray, saxaabadu soo diray, saxaabada noo soo diray, annagana loo soo diray, boostu ka dhigay isaga dhan. Waana sheekh dhan oo xadiid aqrinay Riyaad Saalixiin, waxaa fadhiya intaasoo boqol oo qof baa fadhiya, waana laga duubaya darsiga. Waxaasoo dhan waa lasoo maray. Waxay ka mid ahayd qofka markii fan aanu oqoonin ama funuunta. Hadda mathalan adoo kitaab tafsiir aqrina, haddii mas'alo usuul fiqi soo gasho, maaha inaa calaa hawaak, maaha inaad ku fasirtid, waa inaad fanki ula laabata. Xadiid bay soo gal, waa inaad fanki ula laabata. Waana daruurada ay tahay marka diin la baranayo inuu qofka funuunta dhan wuxuun ay ugaga bilaaban yihiin, cala aqal suusan meel cidla uga dhigin. Marka falmarfuuc maaha marka alaab inta la kor yeela nebiga loo dhiibay maaha. Marfuuc waxaa lagu magacaabaa maa udiifa ila nabiyi sal alla alay slam, wixii loo tiiriyey xaqiiqatan, si xaqiiqa ah, xukman. Maxay kala yihiin? Isagaa sheegay. Falmarfuucu xaqiiqatan, wixii nabiga loo tiiriyey xaqiiqa ahaan, waa qowlu nabiyi sala allahu alayh wasalam wa ficluhu wa iqraar. Waa inta hadda soo sharxnay. Nebigaa yidhi, nebigaa sameeyey, nebigaa agtiisa lagu sameeyey, agtiisa lagu yidhi, warna kamaanu keenin. Walmarfuucu xukmanse, xukum ahaan waa maxay? Maa udiifa ilaa sunnatihi, wixii sunnadiisa loo tiiriyey, aw ilaa cahdihi, ay ilaa cahdihi loo tiiriyo, casrigiisa, wanaxwi da aw naxwi dalika, ama kaa wixii la halmaalo u dhigma, mima laa yadullu calaa mubaasharatihi iyaahu, aanan muujinaynin nebigu inuu isaga si directly u sameeyey. Nebiga isaga ma samayn, laakiin saxaabiga markuu hadlaya wuxuu leeyahay waqtiga rasuulka waxaa dhacday, cahdigeenni waxaa dhici jiray, nebiga waqtigiisa waxaan samayn jirnay, ama inuu dhaho kale waxaa layna faray, yaa faraya? Rasuulka un bas. Waxaa laynaga reebay, yaa reebay? Ama inuu dhaho min asunnati, waxay ka mid tahay. Waxaa leeyahay lafdigan wain lam yubaashir الnabiyu sal alla alay slam hada ila ana lahu xukma arafci. Meeshay culamada ka dhahaan lahu xukmu rafci, rafci xukumkiisuu leeyahay, waxba kama duuna inuu marfuuc yahay. Marba haddii la yidhi nebiga waqtigiisa la sameeyey, ila nebigu ogaan lahaa, hadduusan mubaashar ahaan aanu ogaana de waxyaa u sheegi lahaa way macnaheedu. Haddaba wa minhu qowlu saxaabiyi baa ka mid a uu leeyahay umirnaa, waa layna faray, aw nuhiina, waa laynaga reebay, aw naxwahumaa, wixii u dhigma, ka qowli Ibni Cabaasin oo kale, Ibni Cabaas oorahdiisa oo kale uu yidhi wa umira annaasu, dadka waxaa la faray, an yakuuna aakhiru cahdihim, marka ugu dambaysa oo ay camal gudanayaan inuu noqdo bilbeyti, beytka Ilaahay. Yani dadka waxaa loo sheegay xajka markay gudanayaan oo kale inta marka ugu dambaysa inay beytka Ilaahay ay maraan. Ilaa annahu khufifa can ilxaa'idi, laakiin gabadha iyadoo dhiigga qabtay waa laga fududeeyey, waa iska dhaqaaqaysaa. Idan umira annaasu, yaa haddaba yaa faray? Cibaado la iska riday yaa kari kara in la yidhaahdo tawaafka oo qayb Tawaaf alwadaaca oo waajib min waajibaati alxaji ah, oo qofka hadduu ka tegay dhiig uu ku waajibayay, cidda ku dhacda inay dhahdo waan kaa cafiyey tawaaf alwadaaci, ha samaynin, yaa samayn kara? Nebigu. Laakiin umira markuu Ibn Cabaas leeyahay mabniyu lilmajhuuli wey, wuxuu ka dhigay passive voice ahaan buu adeegsaday. Haddii la activeeyo wuxuu noqonayaa amara nabiyu nnaasa. Way caddaha nebiga inuu ahaa cidda markaa dadka fartay ee tiri saas yeel. Haddaba waxaa la mida waa qowlu wa minhu qowlu Ummi Catiyata. Maxay tiri? Nuhiinaa can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Waxaa laynaga reebay janaasooyinka inaan raacno, lana markaas lamarkaa nebiga naguma adkeyn oo lanaguma adkeyn oo wax adayga nologama dhigin, laakiin waana laga reebay janaa-istii inaan raacno. Gabadha janaaze ma raaci kartaa? Qabri ma soo booqan kartaa? Yaa ka jawaabaya? Maxaa samaysaan Denmark? Baabuur maa qaadataan gabdhaha haddaad tihiin? Ma tagtaan meesha? Wash sawuun? Maxaa samaysaan? Annaga Osloma mar qaarkiis dad baa iska soo burura, baabuur soo qaato, way jiraan, laakiin ma samaysaan? Gabadha ma booqan kartaa qabri? Maxaa caddaynaya? Haye Saciidi, maxaa caddaynaya? Wash daliil inay booqan karto?
Daliilka ma xasuusto, shuruudna lagu xiray ma xasuusto.
Shuruudda maxaa ka mid ah?
Qabriga ku dul
Inaan lagu dultaagan kow. Number 2. Amiira, dhamaystir. Xaliima, ku dar.
Inay isdarbaaxeen.
Inaan isdharbaaxin. Taa iyadaa isdilaysay, maxaa looga celinaya? Haye, xadiidka ahaa lacana Allahu zawaaraati alqubuur, maxaa lagu fasiray? Kuwa qabriga soo booqda waa la lacnaday, waa xadiis sugan. Maxaa lagu fasiray marka? Haye, haye Fartuun.
Kuwa ku laalaabtay.
Xadiidku wuxuu muujiyey kulalaabasha tiro badan, sooma? Zawaaraat ila facaalaat, facaalaadna waa ficil akthar min mara dhacay. Marka frequent visiting ah, kulaalaabashada dhowr jeer lagu laalaabanayo, la booqanayo, horta dood kama taagna inay reeban tahay. Maxaa la isku hayaa? Mara waxda ma la aadi karaa? Markaba marka shuruudda hadda ay sheegaysa Saciido ay soo gelayso, waa inay saa yeesho, waa inay saa yeesho. Ka gudub.
Midda zuuruha midda leeyahay
Ma soo gelayaan? Naska kaloo gadaal ka yimida reebayso.
Dumarka laga reebay.
Zuuruhdaas waa bisifa caama, way soo wada geleen, laakiin zawaaraad baa laga reebay.
Sababta maxay tahay, sheekhu?
Waa dumarku waa ka qalbi jilcan yihiin dadka kale. Laga yaabo in ay meesha ay ku baroorato, laga yaabo inay ay tinta isaga rifto meesha, laga yaabo inay dharka ku jeexjeexdo. Anything could happen.
Meesha qubuurahaas hadday tahay meel ay dadkeeda iyadoo ku jirin, laakiin qubuuro kale ay u tagto Ilaahay ay
Maxay ka doontay? Maxay ka doontay?
Aslan sheekh.
Kolley asalka qabri lama taga ilaa sympathy inaad muujinaysid mooyaane, ilaa de nin xanuuntii haddaad taa ka shaqaynaysid oo katarbiilkii iyo wadwadid iyo waa arrin kale waa. Laakiin asalba qof markuu qabri tegayo wuxuu u tagaa sympathy inuu muujiyo. Sympathy gabadha maadaama more emotional yahay waa waxaa keenayo. Taas waa mid. Number 2, ama aan fahamno ama yaynaan fahmin, sharcigaana yidhi hadalkii Ibnu Qayim. Haye,
Sheekh, qof gooni oo la yaqaano miyaa aadi karaa? Soo ma ahayn keliya leh qubuuraha in aakhiro lagu xasuusto in loo tago?
way tahay bisifa caama. Daas waan u leeyahay marmarka qaarkiis qolyaha diidaya xataa sada dariica u diidayaan, laakiin wax diidaya meesha ma muuqdaan. Laakiin waxaan la isku hayn zawaaraadkaas inay subixii, galabtii, habeenkii iyadoo maaragtay buraashad biyo wadato taagnaato, meesha shaqo ka dhigato, taasaa la diidaya. Taas way caddahay, hadalkama taagna. Waalmawquuf, xadiidkii mawquufka ahaa, kii la istaajiyey ha dhihin, waa kii saxaabiga lagu istaajiyey dheh. Maa udiifa ila asaxaabiyi, wixii loo tiiriyey, walam yahbut lahu xukmu rafci, aanan u sugnaanin xukmu rafci.
Yacni saxaabigu ku gaar yahay, laakiin saxaabi maadaama rasuulka ula noolaa, waxay ahayd caqliga inuu markiiba nasiiyo. Hadda saxaabi hadduu sameeyey, rasuulkana uu joogay waqtigiisa, de rasuulka ma ogaanin miya? Marka waxaan leenahay xukmu rafci lama sii marka kale. Wa huwa xujatun wey marka cala alqowl araajix marka la qaato. Yani wa huwa xujatun cala alqowl araajix muxuu ku yidhi? Wuxuu ku leeyahay kitaabka sheekha wuxuu ugu talagalay keliya aladila almuttafaq caleyhi inuu ku sheego, alkitaab wasunna walijmac walqiyaas bas. Waxaa jira marka adilo badan oo la isku haysto, qowl saxaabiya almursal, muxuu ahaa, alistixsaan, almasaalix almursala, masaa'il badan waxaa jira la isku adila mukhtalaf fiiha. Isaga marka wuxuu qabaa xujiyat qowl asaxaabi inay ka mid tahay adilada soo deliishan kara, laakiin shardigiisu waa maxay? Ilaa an yukhaalifa nasaa, inuu aayad ama xadiid duqeeyo ka hor yimaado mooyaane, aw qowla saxaabiyin aakhara, ama saxaabi kale qowlkiisa aanu ka hor iman. Maxaa haddii saxaabi kale qowlkiisa ka hor yimaado, wuxuu muujinayaa isdiiditaanka meesha yimaado, waxbaa khaldan, labadooda mid baa khaldan. Fain khaalafa nasan, hadduu khilaafa, ukhida binnas, naskaa la qaadanaya. Wain khaalafa qowla saxaabiyin aakhara, saxaabi kale qowlkiisa hadduu khilaafana, ukhida biraajixi minhumaa, labadooda kan raajixa la qaadanaya. Way noo iman doontaa awjuhu tarjiix, see lagu kala hormarinaya. Seen ani saxaabigan intaan ku diido? Caaisha, Abu Hureyra isqabsaday, masale isku keenay, mala socotaan? Maa sha Allah. Caaisha magac haddaan hadli lahaa soo boodi lahaa, lakin magaca iga qarisa. Caaisha iyo Abu Hureyra magacaaga ma isaga dhigtaan? Baaraka Allah fiikum. Su-aal inaad weydiiyaan rabaa, haddii kale waxaa la ninka cimaamadda cas wata, imaamka cad wata, saan baa le maanta daldale. Haddii kale Caaisha iyo Abu Hureyra wax isku qabtay. Abu Hureyra wuxuu yidhi 5 maalmood bay ahayd intuu nebiga joogay, Caaishana waxay tiri 8 maalmood bay ahayd. Seen u kala hormarinaya marka? Waa inoo iman doonta haddii awjuhu tarjiix, laakiin haddaan soo hormariyo qayb ka mida, waxaa la eegayaa takhasuska. Qof walba jaamacaddu ka soo baxaa la eegaya iyo shahaadadu wato. Kayf yani waxaan leenahay, war arrinkan la isku haysto umuur manziliya miya mise umuur jihaadka la xiriirta? Guriga soo maa, guriga yaa kaaba ka ah mutakhasis? Caaisha. Wixii guri ka dhacay iyadaa la weydiinaya. Abu Hureyra waxaa leeyahay, Abu Hureyra, guriga adiga maadan joogin, jazaaka Allahu khayran, shaqo kuma lihi. Laakiin haddii iyadoo waddada la marayo, safar lagu jiro, iyaduna Caaishana gurigeeda ay fadhido, masaladii uu dhaho Abu Hureyra saana loo tukaday, Caaisha war miyay ka keeni karta? Caaisha, baaraka Allahu fiiki, gurigaagaad joogtay, laakiin Abu Hureyra meesha joogay. Marka waxay ka mid tahay tarjiixa iyo waxyaabo kale wax lagu kala rajaxo. Walmaqtuuc ama wasaxaabiyu, haddaba saxaabi muxuu yahay? Man ijtamaca binnabiyi, waa ruuxa nabiga la kulma sala Allahu alayh wasalam, mu'minan bihi, xaaluu yahay kii rumaysan, wamaata calaa dalika, saana ku dhintay. Khilaaf dheer wey isna oo ah saxaabiyaa la dhahaa, laakiin wuxuu soo qaatay maxaa raajixa, isagoo mu'mina inuu la kulmo waxaa ku baxay. Horta ijtamaca baa la yidhi, waxaa ku baxay kii waqtigii nebiga noolaa aan la kulmin. Mu'minan bihi baa la yidhi, waxaa ku baxay kii waqtigii nebiga noolaa laakiin aan rumayn, bacda mowtihi rumeeyey. Wamaata calaa dalik waxaa ku baxay kii nebiga inta la kulmay isagoo mu'min ahaa, marka nebiga markuu dhintay kadib sala Allahu calayh wasalam ridoobay. Wamaata calaa dalik. Walmaqtuucu maa udiifa ila ataabiciyi faman bacdahu, waa wixii taabici loo tiiriyey cidda ka dambeysay. Wataabiciina waa kee? Man ijtamaca bisaxaabiyi, cidda la kulantay, mu'minan birasuuli, xaalu rasuulka rumaysay, wamaata calaa dalik, kii oo kale wey, intii unbaa dul daba taagan. Aqsaamu alkhabari biictibaari turuqihi, khabarka qaybihiisa iyadoo loo eegayo waddooyinka uu ku yimid. Yanqasimu alkhabaru, wuu qaybsamaa, biictibaari turuqihi, iyadoo loo eegayo waddooyinka uu ku yimid, ilaa mutawaatirin wa aaxaad. Wuxuu u qaybsamaa mid mutawaatira iyo mid aaxaad. Waxay kala yihiin: falmutawaatir maa rawaahu jamaaca, waxay gruub ay wariyeen weeye. Gruubkaas yastaxiilu fi lcaadati, caada ahaan ay mustaxiil tahay, an yatawaata'uu, inay isku waafaqaan, cala alkadibi, been, wa asnaduuhu, ayna u tiiriyeen, ilaa shayin, shay ay u tiiriyeen, shaygaasoo maxsuusin la taaban karo. Yani waa gruub shalan soo mithaalina soo maa, yani intana gruub baa degan, meel kale gruub baa degan. Waxaan idin yidhi beyond imaginationka haydin gaarsiiyey heer waqti wax itisaala iyo muwaasalaad aanay jirin, no communication, no transportation, cid cid la xiriiri karta, u safri karta aanay jirin, bay waxay isku waafaqeen shay Haddana maaha shayga la isku waafaqay keliya wuu jiraa maaha, iyo samictu iyo ra'aytu iyo howlahaasaa weliya shay maxsuusa, kaasa mutawaatir lagu magacaaba. Mithaalu qowlihi sala Allah alay wasalam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari. Cidda aniga ugu been abuurataaye meesha uu naarta ka geli lahaa ha diyaarsada. Xadiidkan ilaa intaasoo saxaabi baa wariyey baa la dhahaa. Walaxaadu maa siwa mutawaatiri, wixii ka soo haray, wa huwa min xaythu rutbati, xagga darajada iyo levelka marka laga hadlaya, halaathatu aqsaami, waa saddex qaybood: saxiixun waxasanun wadaciif. Fasaxiix waa maxay? Maa naqalahu cadlun, waxa uu soo guuriyey qof cadli ah, taamu dabdi, xifdigiisu uu kaamil yahay, bisanadinna uu kusoo guuriyey, sanadkaasoo muttasilin xiriira, wakhalaa kana maraaday min ashuduudi, la gooni noqosho, iyo walcilati, bushigii, alqaadixati, ama ciladii wax dhaawacaysay, inta in laga waayo. Yacni taa ma sharaxaada u baahan tihiin? Waa in soo mara soo maa. Xadiis saxiix maxaa lagu magacaabaa? Xadiis saxiix waxaa lagu magacaabaa xadiidka shan shardi laga helo. Shardiga koowaad waxaa la yidhi kow, wasaxiixu inuu itisaal horta yeesho. Shardiga koowaad aan ka hormaray. Itisaal waa maxay? Hadda mathalan sanadka waxaa warinaya Nasrudiin qaala xadathanii, wuxuu yidhi Shirwac qaala xadathanii Cadnaan qaala xadathanii Axmed qaala xadathanii Cabdiraxiim qaala xadathanii Cabdisalaam. Sanadku waa muttasil. Kaba dhig marka maanta inuu meesha ka maqay Axmed iyo Cadnaan ma fadhiyaan, su u socda buu Shirwac wuxuu yidhi xadathanii Cabdiraxiim. Cabdiraxiim iyo Shirwacna waxaan ognahay inay u dhexayso laba dabaqa, mayan kulmin, ma kulmin. Xadiidka waxaan leenahay muttasil sanad maahan, waa munqatic, waxba ka maqan. Waa fahmnay soo ma? Number labo, haddana waxaan nidhi raggan waa inay cuduul noqdaan. Haddii sanadka uu ku jiro raggan hadda shanta aan tixay nin ka midu cadli aanan ahayn oo fisqi uu jiro oo cadaalad meeshii aan idin cadliga laga hadlayo, cadli waa kelimada luqada carabiga ee wasankaana ku timaada, jamca waa cadl, wixii o dhan waa cadl, waa isku mid. Cadliga haddii nin ka mida uu ku jiro oo cadaaladiisa la doono, been baa lagu tuhmay. Haddaba baabkaanu ka hadlayna waa been ku tuhum keliya baa dariishada lagala baxaya, maaha inuu been sheega maya. Haddii la tuhmo muttaham bilkidbi, xadiidkiisa hadduu 1000 dariiq uu ku yimaado ma kabmo, ma kabmo. Tuhum keliya soo gal, nin kamida la tuhmay, xadiidku waa ku daayay. Saddex, raggan meesha fadhiya mid walba xifdigiisu waa inuu 100% garaac, 100 100 100 100 waa inuu garaaca. Markay ugu yaraata 90 90 90, yani waa inuu 50 ka soo dhicin. Shardiga afaraad wuxuu yahay intoodaas xadiidka nin ka mid waa inuusan shay aanu la gooni noqon oo shaad aanu la gooni noqon. Weli hadda ani waxaan dariiqada aan qaatay oo dariiqa ah tii gariibkaan qaatay, ma qaadanin tii casiiska oo laba kale inay meesha joogaan oo tii ma qaadanin, mashhuurka ma qaadan. Shardiga kale wuxuu yahay cilla qaadixa. Cilladan qaadixada ah waa cillo qarsoon oo dahsoon oo haleelkeedii ogaanshaheeda uu adkaanayo ilaa liljahaabida, ragga iyagu rugcadayaasha ah ee xadiidka runtii ee cumrigooda soo siiyey, ee markay xadiidka maqlaan markii way fahmi karaan. Ma ku aragteen meelaha gaari baa waxaa u geynaysaa warsha min nimankan geerishka ee wax islaaxiya, gaariga markuu dhegaysto, qaar baa markay dhegaystaan kulleh waxaad ka bedelaysaa diini maha, kan baad ka bedelaysaa birtan baa, mujarad markuu maqlo, yani min kathrati mumaarasa, min kathrati mumaarasa ayuu dareemaya, soo ma? Yani markii buu dareemaya. Wax kale adoon raadin, Danishkan dhagahaga in badan kusoo dhacay, adoo weli aadan ahayn nin maaragtay Danish luqada perfect, haddana waxaad arkaysaa haddaan xoogaa jijibiyo waad fahmi kartaa meesha wax ka khaldan yihiin. Nimanka muxadisiintana waxay dhihi jireen alfaada nebiga waxay leedahay nuur bay leedahay, markuu qofka uu hadla la fahmi karaa inuu xadiidkan xadiid nebiga inuusan ahayn. Cilladu marka waxay noqon kartaa cilla qaadixa, xadiid mawsuul ahaa oo laga dhigay maaragtay wasligii laga joojiyey, mid mursal ahaa oo mawsuul laga dhigay, mid marfuuc ahaa maqtuuc laga dhigay, wahaakada dawaaley. Shantaa shardi waa in la helo. Kasoo gudub marka raggii hadda meesha joogay, xadiidka xasanka nafsi shuruud tantabiq, waa isla intii, laakiin waa maxay? Raggii hadda aan nidhi xifdigooda waa in markay ugu yaraata 90 oo garaaca, 50 aan ka hoos marin aan lahaa, ayaa waxaa lahayaa nin ka mid a, maadaama 100 100 100 100 xifdiga yahay, ayaa waxaa la hayaa nin ka mida ama laba ka mida ama group ka mida, ayaa waxaa lahayaa xifdigooda inuu noqday 49 Ama uu noqday 50 uu noqday oo hoos u dhacay. Marka waxaan leenahay marka haddii in khafa dabdu ruwaati, ragga xadiidka warinaya nin ka mida ama iyagoo dhan xifdigooda hadduu hoos u dhaco, xadiidku wuxuu ka soo degaya darajadii saxiix, wuxuu u degaya darajadii xasanka ah. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت وتؤمن. طيب, shantii shardi hadda aan sheegay mid ka midaa la waayey, itisaalkii baa la waayey, xadiidka waa daciif. Cadligii baa la waayey, xadiidka waa daciif. Shuduud baa yimid, waa daciif. Cilaa timid, waa daciif. Xifdigii baa la waayey. Shanta shardi haddii mid la waayo, waa daciif. Daciifka uu noqday waa tan uu leeyahay fahuwa daciif wahuwa aqsaamun kathir. Markuu ku leeyahay dacfiga kale xoog badan, midka hal shardi waaye iyo midka laba shardi waaye ma isku awood ba? Midka laba shardi la iyo midka saddex laga waaye ma isku awood ba? Midka saddex la iyo midka afar la ma isku awood ba? Isku awood maaha. Isaga marka wuxuu noqonayaa jadaawil aad iyo aad u tara badan, sida Ibnu Salax uu tilmaamay fi muqadimati, wuu badanaya. Marka hunaa marka haddaba xadiidkii xasanka waxaa kuu soo baxay iyo kan saxiixa wax farqi inaanay u dhexayn, siwa ana rijaala aw ruwaat alxadiid alxasan inay xagga xifdiga un kaga liitaan in yar kuwa kale. Xifdiga macnaha waa minus buu ku jira, laakiin maaha kathiiru ghalad, maaha faxshu lghalad, ma gaarin gafle, ma gaarin inta hadduu gaaro xadiidka waa ku daayay. Ayib, saxiixii ba haddana wuxuu u baxaa, wuxuu u kala qaybsamaa saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi. Xasankana wuxuu u qaybsamaa xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi. Saxiix lidaatihi waa xadiidka shanta shardi laga helay, aan u baahan in cid kale ay soo taageerto. Laakiin saxiix ligayri waa maxay? Xasan lidaatihi oo lagu daray xasan lidaatihi is equal to saxiix ligayrihi. Ma fahmi? Daciif lagu dara daciif is equal to muxuu noqonayaa? Xasan ligayrihi. Afartaa qismi marka ma la fahmis? Jadwal u baahantihin, ma la fahmi? Intaa waa qeybood ayuu kala baxaa. Marka wuxuu leeyahay marka walxasanu maa naqalahu cadlun, uu wuxuu soo guuriyey wey. Ha, Cadnaan.
Mararkood waxaan arkaa هذا الحديث حسن صحيح.
Waxay ka mid tahay waa terminologygaas waxaa iskale Alimaam Tirmidi. Muxuu ula jeedaa? Mimastushkil bay ka mid tahay. Muxuu ula jeedaa? Qaar ba waxay yidhahdeen ay xasanun cinda qowmin saxiixun cinda aakhariin, ama xasanun biictibaari isnaadin saxiixun biictibaari isnaadin aakhar, ama in la yidhaahdo hada istilaaxun daraja calayhi Tirmidi walaa mushaaxata fi listilaax. Isaga iskale, cid ku qabsan kartana male, iyo aqwaal badan oo looga jawaabay. Walxasanu maa naqalahu cadlun, wuxuu soo guuriyey wey qof cadliya, khafiifu dabdi, xifdigiisu oo ma aragtay khifa ay ku jirto, bisanadinna uu kusoo guuriya muttasilin xiriiray, wakhalaa min ashuduudina laga waayey, iyo walcilati alqaadi. Haddaba arag, intii loo sheegay unbaa loo sheegay keliya. Meeshii kan taamu dabdi laga lahaa baa kan waxaa la yidhaha khafiif dabdi bas. Wayasilu ilaa darajati saxiixina wuu gaaraa. Waa goorma? Idaa tacadadat turuquhu, haddii duruqdiisu ay badato. Wayusamaa saxiixan ligayrihi, oo ah xasan plus xasan is equal to saxiix ligayrihi, xasan zaid xasan yusaawi saxiix ligayrihi. Macnaha wey idaa tacadad turuq. Wadaciifu maa khalaa min sharti الصaxiixi walxasani. Daciifna waxaa lagu magacaaba wixii laga waayo shardigii saxiixa iyo kii xasankaa. Marka meeshan wasaxiixu wadaciifu maa khalaa min sharti alxasani waa ku filay, uma baahna inuu dhaho min shart saxiix. Waxay ka mid tahay wixii ay maaragtay ay ku qabsan jireen tacriifaadka Alimaam Nawawi wixii lamid. Leesh? Lan wixii shart alxasan laga waayo fahuwa min baabi awlaa in laga waayo shart saxiix. Marka maa kaana caadiman liddaani fahuwa min baabi awlaa an yakuna caadiman lilcaali. Qaacidada waa saas sooma? Marka waxay ahayd in maa khalaa min sharti alxasani, wixii laga waayo min sharti saxiix looma baahna, laakiin wuxuu sheekha qaatay intii la qaadan jiray. Wayasilu ilaa darajati alxasani wuu gaaraa idaa tacadadat turuquhu, duruqdiisu hadday badato, calaa wajhin hab kaasoo yujbiru bacduhaa bacdan, qaarkeed qaarka kala kabay. Wayusamaa waxaana lagu magaca xasan ligayrihi baa lagu magacaaba, oo ah daciif zaa'id daciif yusaawi xasan ligayrihi. Laakiin masaladan baabka sheekha uu ku jiro uguma talagelin inuu xadiid ku sharxa ah, laakiin ogow markaan leenahay daciif iyo daciif hadday isbiirsadaan way isweheshanayaan, kadibna waxay u hinqan karaan inay u kacaan xag ah xasan ligayrihi, waana la deliishan karaa. Markaan leenahay Dacfigu waa inuusan noqon bisabab.